Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka islamarkaana ka tirsan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in Soomaaliya ay mar kale ay taagan tahay marxalad siyaasadeed oo xasaasi ah, taasi oo go'aamin doonto jihada doorashooyinka, nidaamka dastuurka ah, xasiloonida siyaasadeed iyo mustaqbalka dimuqraadiga ee dalka. Bixin dheer uu baahiyey ayuu ku sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ee Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ay dib u bilaabeen wadahadaladii siyaasadeed, kuwaas oo ay fududaynayaan dalalka Maraykanka, Boqortooyada Ingiriiska, Midowga Yurub iyo Qaramada Midoobay iyo dalka Turkiga. Siyaasigan ayaa sheegay in muddo ka badan 20 sano uu ka qaybgelayay shantii isbeddel ee siyaasadeed ee ugu dambeeyey ee Soomaaliya, islamarkaana uu arkayey hogaamiyaashii oo isbeddelaya, balse khilaafaadka la xiriira dastuurka, doorashooyinka iyo muddaxileedyada ay mar walba ay soo noqdaan. Wuxuu xusay in qalaasihii doorashooyinka ee sanadkii 2021-kii uu ka dhashay khilaaf siyaasadeed iyo muddo kordhin, taasoo ugu dambeyn isku beddeshay iska hor imaad hubaysan. Sida uu sheegay, dhacdooyinkii dhacay horaantii bishii Juun ee sanadkan waxay muujinayaan in khilaafaadka aan xal loo helin ay mar kale halis gelin karaan amniga dalka. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sheegay in Golaha Mustaqbalka uu wadahadallo ugu qayb galay si looga hortago isku dhac cusub, isagoo carabka ku adkeeyey in xal siyaasadeed lagu gaari karo khilaafaadka jira. Wuxuu sidoo kale uu sheegay in Golaha Mustaqbalka uu aqbalay in dalka ay ka dhacaan doorasho toos ah, islamarkaana uu oggolaaday in nidaamka awood qaybsiga 4.5 uu sii ahaado xal ku meel gaar ah inta laga gaaray heshiis siyaasadeed oo dhammaystiran. Sida uu sheegay, laba arrimood oo keliya ayaa laysku hayaa, kuwaasi oo kale ah: midda koowaad waa maamulka doorashada, uu sheegay inay tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada in si wadajir ay u maamulaan si loo ilaaliyo nidaamka federaalka. Midda labaad waa arrinta xisbiyada siyaasadda, isagoo sheegay inaan la hirgelin karin xisbiyo rasmi ah ka hor inta aan la dhammaystirin dastuurka iyo sharciyada hagaya nidaamka doorashooyinka. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sidoo kale ku eedeeyey xisbiga uu hogaamiyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu si weyn ugu dhex milmay hay'adaha dowladda, baarlamaanka, ciidamada iyo qaar ka mid ah maamul goboleedyada, taas uu sheegay inay adkeynayso in la helo tartan siyaasadeed oo loo siman yahay. Siyaasigan ayaa ugu baaqay dowladda federaalka, Golaha Mustaqbalka Soomaaliya iyo beesha caalamka inay ka shaqeeyaan heshiis siyaasadeed oo waara, isagoo ka digay in haddii aan la gaarin is-afgarad Soomaaliya ay mar kale wajihi karto khilaaf siyaasadeed iyo mid amni. Wuxuu xusay in dalka uusan u baahnayn shirar siyaasadeed oo dheeraad ah, balse uu u baahan yahay heshiis dhab ah oo lagu xaliyay khilaafaadka dastuuriga iyo kuwa doorashooyinka.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.